Mawjadadada oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku gaashaaman astaamaha xisbiga Kulmiye ayaa wareegoodii koowaad ee ololaha maanta isugu soo baxay wadooyinka iyo fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasna kusoo bandhigay wacdaro la yaab leh oo ay ku muujinayeen taageerada iyo awoodda buuxda ee ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba fagaarahaasi taageerayaasha kala hadlay gudoomiyaha kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Ibraahim Caraale Cabdi Ruush, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Xafladdan dhoolatuska ah ee ah xafladdeennii koowaad oo ah run ahaantii xaflad kulansatay dhammaan waxyaabihii lagu qiimayn jiray xafladaha, waxay kulansatay tiro iyo tayo iyo tusmo.
Sababta aynu Kulmiye u dooranayno, waxaynu ku dooranaynaa oo aynu ku raacnay barnaamijkiisa siyaasadeed ee kala duwan ee toddobada tiir ka kooban.
Xisbiga Kulmiyana waa u abaalgudaynaa, Bixina waa dooranaynaa.
Marka waxaan gartay maalintii ugu horraysaba inaynu guusha qaadannay.
Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbigii ugu horreeyey xukuumadda markuu qabtay inoo sameeyey himiladii ugu weyneed ee ay lahaayeen reer Sanaag ee muddada 60-ka sanna ay sugayeen, ee ah waddada isku xidha Ceergaabo iyo Burco. Waxaynoo sameeyey xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddii ka dhalatay.
Sanaag wixii Kulmiya u qabtay waa dad abaalka celiya, waa ka abaal celinanaa. Abaalkeennuna waa Kulmiyaynu mar labaadkeenno fagaaraha.
Markaynu reer Sanaagnahay, xisbigani wuxuu keenay isbeddel weyn buu gobolkeenna keenay, hadday arrimo bulsho tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday wax caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, mid walba isbeddel buu ku sameeyey gobolkeenna.
Ahaan jirta Ceerigaabo intii aan Kulmiya xukunka iman laa magaalada keliya ee aan laami dhex marin. Maantana waxa weeye sekadaheeda hayweeyaa ka furan weeye. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Xisbiga Kulmiyana waa u abaalgudaynaa, Muuse Bixina waa dooranaynaa.
Waxaynu muujinaynaa cududdeenna. Waa maalintii koowaad, waxay noo ahaanaysaa midnimo iyo Kulmiye. Codkiinnu waa xaggee? Kulmiyaynu nahay.
Yunis Axmed Saalax, Universal TV, Ceerigaabo.